Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kulamo kula yeelanayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartan kubadda cagta ah oo ka soconayay degmada Warta Nabadda. Madax ka socotay Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeer ku tegay deegaanka Bariire oo bishii hore laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabaya dhinacyada isku haya dalka Suudaan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaalida. Haatana u diyaargarooba warkii oo dhan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ay kusoo dhoweeyeen. Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca Soomaaliya, waxaa soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala Baydhabo. Wafdiga wasiirkana waxay kulamo la qaadanayaan mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo wasiirka gaashaandhigga lagu wadaa inuu dhowaan tababar u fura dufco ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo xiray tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada, kaas oo ka soconaya degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Waryahayaga Aamine Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ujeedka tartankani kubadda cagta ayaa ahaa mid maamulka degmada Warta Nabadda ugu talagaleen isdhexgalka arrimaha bulshada, waxaana maamulka degmadaasi ee u qabteen dhalinyaro ka kala socday warbaahinada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana tartankani kasoo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo koobka guddoonsiiyey kooxihii ku guuleystay tartanka ayaa sheegay in isboortisku uu qeyb ka yahay horumarka iyo nabadeynta magaalada. Waxa uuna gudoomiyaha ugu mahadceliyey dhalinyarada cayaar wanaaggii ay la yimaadeen. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xusay in markasta maamulka gobolka Banaadir ay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Waxaan leenahay hambalyo ex suuqa xoolaha. Halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay cayaar wanaag qurux badan iyo kasoo qaybgalka dhallinyarada oo ka tarjumaysa horumarka caasimadda ay ku tallaabsanayso maalin walba. Dhallinyaradu sida ay runtii uga go'an tahay inay muujiyaan shucuurtooda isdhexgalka bulshada iyo sida ay uga go'an tahay in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Isboortigu wuxuu muhiim u yahay dhan walba, ha noqoto isdhexgalka bulshada, ha noqoto dhiirigelinta dhallinyarada, ha noqoto caafimaadka. Marka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo runtii suurageliyey, dhallinyaradan fursad siiyey oo ay halkan tartankooda ku soo bandhigeen cayaar wanaagga ay muujiyeen. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradan intooda badan ay noqon doonaan kuwo qarankooda iyo shacabkoodaba runtii u matali doonaa ilaa heer qaran. Maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabkana waxaa mar walba ka go'an in la dhiirigeliyo dhallinyarada, la dhex galo, cayaarahoodana la tuso ahmiyadda ay noo leedahay. Marka isboortigu waa muhiim, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo dhammaan cayaartooydii ka qayb qaadata tartanka.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dhowaan laga saaray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa ka waramaya.
Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tageen deegaanka Bariire ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii ay u kuurgeli lahaayeen nolosha dadka deegaanka iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanka Bariire. Mas-uuliyiinta ayaa wadajir u kormeeray buundada deegaanka oo ay horay u qarxiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoo guddoomiyaha gobolka uu geeyey deegaankaasi injineer dhisa buundada. Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay muhiimadda socdaalkooda.
Ogaadinaynaa howlgallada socda ee gobolka ka socda.
Oo wasaaraddan ay qayb ka tahay, maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ka howlgala gobolkana ay hormuud ka yihiin. Dadaalo fara badan ayaa la sameeyey ilaa hadda oo horu socod fiican ayaa muuqda. Howlgalkan aad u jeedid, wasiir, waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka, maamulada kale ee degmooyinka iyo deegaanada, odayaasha dhaqanka iyo shacabka guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa iska kaashanaya. Guulaha waaweyn ee la gaaray oo adiga maanta kuu sahashay halkan inaad soo gaartana waxay ku timid dadaal isku duubni ah oo intaas oo dhan qaybood bulshadii, amnigii, maamulkii ay iskaashadeen.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag waxa uu tilmaamay in argagixisada Al-Shabaab laga xureyn doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii markaan magaalo soo galnay, waxa ugu horey aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadowga Al-Shabaab ay burburiyeen, aanan lasaga gudbi karin magaalada labadeeda qaybood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo noo suuragelay inaan injineer aan horay u soo wadnay oo guddoomiyaha gobolka uu naga caawiyey. Marka injineerkii aana la socdo si loo cabiro, loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay, si dib loogu dayactiro, ay u suura gasho isku socodka magaalada labadooda qaybood.
Waxaan taagannahay buundada Bariire. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tegi doonaan inta ka harsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, ayna xureyn doonaan.
Dibadbax lagu garab istaagay Maxamed Nuur oo ah Soomaali Maraykan laguna eedeeyo dilka gabar caddaana ayaa ka dhacay iridda hore xarunta looga arrimiya dowladda hoose ee Minneapolis. Warkana waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota nooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. Muhammad Noor needs to get justice. The community needs to get justice. The Minnesota people need to get justice.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay Maxamed Nuur oo Soomaali Maraykan ah loona haystay dilka gabar caddaan oo lagu magacaabi jiray Justina, kana soo jeeda dalka Australia balse haysatay dhalashada dalka Maraykanka, ayaa lagu qabtay afafka hore ee guriga looga arrimiyay dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Banaanbaxan ay ka cabanayeen cadaalad darrada loo geystay Maxamed Nuur jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo oo saacado kadib lagu dhawaaqi doono xukunka Maxamed Nuur, taasoo ay sheegeen jaaliyaddu inuusan helin cadaalad, balse ay ka codsanayaan inuu helo guddoon ka duwan kii hore. Dhanka kale, ehelada Maxamed Nuur ayaa tacsi u diray qoyskii ay ka geeriyootay Justina, iyagoo sheegay inay aada uga xun yihiin dhibta gaartay. Aabbaha dhalay Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa aada ugu mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee ka soo qaybgalay isu soo baxan, isagoo sheegay inay dalbanayaan in uu wiilkiisu helo cadaalad dhammaystiran oo aan ahayn mid dhanka raran.
Waa Maxamed Nuur aabbihii baan ahay. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad. Waxaan u soo baxnay oon inaan ka dhiidhino, aan ka gilgilanna cadaalad darrada wiilkayga lagu xidhay ee haddana aan weli go'aan laga gaadhin, in berrita go'aanka ka dhici doonaan uu cadaalad ku dhammaadaan rajaynayna.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay dibadbaxana lagu taageerayay Maxamed Nuur oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadalladii ka mid ahaa.
Way isu yimaadeen ummaddii Soomaaliyeed. Cadaalad baanaan dalbanaynaa kiiskan Maxamuud Nuur in cadaalad la helo insha Allahu tacaala xukunka berijoole. Marka waxaan rajaynaynaa qaabkii cadaalad darradaada miskiin baa miska la fulo lahayd in insha Allahu tacaala wax iska bedelo oo cadaalad meesha ka dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isbarbar taaga, waad ku mahadsantihiin marka koowaad sidaa isu barbar taagteen ood arrintan ugu heelisaan. Waxaan jecel lahay inaad midnimadiinna mar kasta ilaalisaan ood isku duubnaataan, cadaalad darradana mar kasta aad ka hor timaadaan.
Raxiim, magaceyga waa Farxiyo Muuse. Waxaan halka isugu soo baxnay haddaan Soomaali weynahay wiilka walaalkeena Maxamuud Nuur oo naga xiran. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa Ilaahay noo soo daayo. Cadaalad daraa lagu haystaa American, dadka way laayaan, hadhowtiina waxba lagama qabto, laakiin annaga waxaan nahay Soomaali, taas waana lagu haystaa. Waxa sidaa noo gelayaba waxa weeye dalkeenna waxa aan ka galnay, dulmiga aan dalkeenna ka galnay baa sidaas naloogu cadaabaya, naloogu ciqaabaya. Waxaan leenahay dalkeena Ilaahay noo wanaajiyo.
Waxaan meeshaa u nimid inaan taageerno Maxamed Nuur. Waan isleenahay waxaa lagu xukumay gardarro iyo maxaa tidhahdaa qalad dhacay oo si aan ku talagal ahayn u dhacay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay cabashanadeednada dhegaysato, ninkaana si deg dega looga sii daayo xabsiga.
Berri waxaan rajaynayaa ninka inuu cadaalad la kulmo biidni Illaahi kariim.
Waxaan halkan maanta u imid aniga iyo communitygayguba inaannu taageerno Officer Maxamed Nuur oo kiiskiisu khalad ahaa. Waxaan leenahay sinjigu waxaa weeyaan waa maguuraan. Soomaali meel kastoo joogtaba garbaha isqabsato. Kiiskiisu khalad buu ahaa. Ilaahay gacan shisheeye ayuu ninkaas uu ku hoos jiraa. Ilaahay baa awoodle. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka soo saaro.
Sidaa gadaasheeda ka arkaysaa mudaharaad aad u ballaaran oo lagu muujinayo walaal Maxamed Nuur oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska magaalada Minneapolis oo si gaf ah ama aan ula kac ahayn gacantiisa qof ugu dhintay oo maxkamad bir la saaraya laguna xukumayo muddo aad u badan. Arrintaas annagoo ka soo horjeedna ayaanu maanta muujinnay inaan arrintaas aanu raalli ka ahayn. Waxaan kaloo tusaynaa dowladda inaanu nahay cudud magaalada degan oo u baahan inay cadaalad helaan.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkooda looga furtay ku dhowaad 500 oo neef oo xoolo ah oo ay ka dhaceen dadka deegaanka, sida uu ku waramaya Cabdiqaadir Cali Axmed.
Dagaal xooggan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Dableyda Macawisley ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa weerar cusub ku qaaday Al-Shabaab tuulooyin ka baxsan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, kuna gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab khasaare xooggan. Wararka ayaa sheegaya in ka badan 10 maleeshiyo dagaalkaasi looga dilay Al-Shabaab, dhaawacyo culusna lasoo gaarsiiyey. Deegaanka Halgan oo qiyaas ahaan 14 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ayaa waxaa Al-Shabaab la sheegay inay ku hayeen xoolo badan oo dadka deegaanka sakawaad ahaan ay si xooggan uga soo qaateen, laakiin dib looga soo furtay loona celiyey xoolihii dadkii ay ka soo qaateen Al-Shabaab. Ciidanka Macawisley ayaa soo furtay ku dhowaad 500 oo neef xoolo kala duwan, islamarkaana u carabeeyey dhinaca magaalada Beledweyne. Wararka ayaa waxaa inta ay ku dareen in maleeshiyo kale ee Al-Shabaab loo galay waddada lana gaarsiiyey khasaare, waxaana dhacdooyinkan ay imaanayaan xilli kooxda Al-Shabaab ay ku howlaneed in dadka ay ka qaataan xoolahooda, iyagoo sheegaya inay sakawaad yihiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyey deegaan ka tirsan ayaa weerar waxa ay ka geysteen. Waa halkaas idinkugu celiya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Mareykanka ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo si wada jira isaga kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Mareykanka ayaa laga fuliyey meel u dhow deegaanka Toortoorow 5-tii bishan Juun, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaas waxaa lagu dilay xubin ka tirsan argagixisada, iyadoo halkaasi lagu wiiqay awooddii nabadiidka ee deegaanadaasi. Weerarada dhanka cirka ee lagu beegsanayo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa difaac u ah shacabka, kuwaas oo lagu hor istaagayo dhaqdhaqaaqyada argagixisada, iyadoo deegaanada u abuuraya fursad kor u qaadaysa inay helaan maamul wanaagga. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Mareykanka ayaa si wada jir ah usii xoojiyey weerarada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, kuwaas oo u tababaran gurmadka dadka shacabka ah. Sanadihii u dambeeyey ayaa waxaa la kordhiyey duqeymaha lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, taas oo keentay in laga hor istaago dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Arday Soomaaliyeed oo ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Metro Schools ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu abaalmariyey jaamacado lacag la-aan inay dhigtaan. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa mar kale inooga soo waramay Minneapolis.
Xaflad lagu sagootinayey arday dhammaystay fasalka afraad ee dugsiga sare ee Metro Schools ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay ka dhacday hoolka jaamacadda St Catherine ee ku yaala magaalada St Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay Doctor Cilmi Axmed, isagoo oo u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda. Ardayda ka qalinjabisay oo 17 ka mid ah ay heleen jaamacad lacag la-aan ah ayaa wuxuu kula dardaarmay inay waxbarashadooda iyo dadaalkoodaba halkaasi kasii wataan.
Wallahi maanta waxaa naga farxiyey jaamacadaha faraha badan oo ardadana aqbalay, oo maxaan ku idhaahdaa, yacni iyo sida waalidiintu ay noola shaqeeyeen.
Iyo mustaqbalka soo socda. Groupkan group ayagoo yaryar noo imaaday bay ahaayeen. Marka meesha ayaynu isla gaarnay ama gaarsiinay ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxyaalaha maantayto cajiibka waxaa ka mid ah 17 arday ayaa waxay heleen 17 jaamacadood oo free scholarship ah.
Inta ay socotay xafladda waxaa sidoo kale ka hadlay kasoo qaybgalayaashii xafladda oo isugu jiray waalidiin, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood ardayda qalin jabinaysay ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadood ilaa heer jaamacadood aysan ka harin.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sanad walba tan oo kale way dhacdaa, laakiin sanadkan maasha Allah si fiican bay u dhacday. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsannahay ilmaha qalin jabay sanadkaana. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Iskuulka sports hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, community engagement hadday noqoto, intaba meel fiican ayuu marayaa.
Ilmahayga lix ayakoo ah maanta hallaa iigu hartay, shan baa ka graduate gooyeen iskuulka Metro School.
Aad iyo aad ayaan, maxaan ku rahdaa, ugu faraxsannahay ardaydii aanu waxbarnay oo maanta graduate garaynaysa inaanu annagu aragno. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan u rajaynaynaa, maxaan ku rahdaa, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash, in laguna daydo ardayda waxbarashadeeda kor loo qaado dal iyo dibadba. Maadaama oo aan TV-ga qaranka uu yahay, inaan jaaniska ka faa'idaysto ase macallin ahaan, waxaan leenahay war dadkan iyo dalkan idinka ayaa iskale, dadka iyo dalkaba u naxa, ummaddiina horumarkiisa ka shaqeeya. Waxba ayaan shakhsi iyo qof lagu mashquulin. Ma aha in nin madaxoo mar yimid lagu mashquulo mar walbaba. Ninku shalay buu imanayaa, shalay buu yimid, berrina waa tegayaa.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, maxaa yeelay beertii aan beeraynay baannu maanta midhaheedii guranaynaa. Carruurtii baa noo qalinjabaysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Macalimadii aniga waxaan ahay oo kubadda kolayga, basketballka, dhinaca orodada, dhinaca kubadda cagta ayaa iskuulka u coach gareeya. High schoolka ayay ciyaaraan ciyaalkan. Koobo badan waa qaadna hadda, insha Allah kuwo kalena waa rajaynaynaa.
Dareenkayga mid la koobi karaa ma aha. Maanta Mitre High School ayaa waxaa iigu qalin jebinaysaa gabadhaydii ahayd Salma, uguna weyn ee gabdhahayda. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga wax la koobi karaa ma aha.
So aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta maadaama aan bogay high schoolkaygii, aana jeclahay inaan sii wado oon aan ka qalin jabiyo jaamacad iyo college iyo meelo sare aan gaaro.
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Ugbaad Cabdi iyo waxaan u hambalyanayaa Asma Cabdi, maasha Allah, tabaarak Allah.
Ardayda ka qalin jabisay Metro Schools ayaa noqonaya dufcaddii 18aad ee ka qalin jabisay iskuulka, iyadoo iskuulkan seeska loo dhigay 2003dii. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Minnesota ee St. Paul.
Oo hagaag daawadayaal, halka warkaasi aad kala socoteen waa telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana warka dibadda haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabaya dhinacyada isku haya talada dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan si uu dhexdhexaadiya madaxda militariga dalkaasi xukuma iyo hogaamiyaasha dibadbaxayaasha. Mr Abiy ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Khartuum, wuxuuna kulamo la leeyahay jenaraalada xukunka haya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la filaya in goor dambe oo maanta uu sidoo kale kulamo la qaato xubnaha hogaaminaya banaanbaxayaasha. Waxaan casuumaad ka helnay safaaradda Etoobiya si aan halkaas kulamo ugula qaadano ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waana tegi doonaa, waxaa sidaasi yidhi hogaamiye sare oo ka tirsan dibadbaxayaasha, wuxuuna qadka taleefonka kula hadlayay wakaaladda wararka AFP. Ciidanka Suudaan ayaa Isniintii bilaabay howlgal ka dhana dibadbaxayaasha fadhiya dibadda xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Saraakiisha ayaa sheegay in tirada rasmiga ah ee dhimashada ay tahay 61 qof. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb gala. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.